Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka daafiisa aad ka joogtaan. Maasha Allah, waa walaashiin Xayaadoo idin leh mar kale iyo kulanti wanaagsan iyo fiideo cusub oo ay caawa idiin wado. Maasha Allah, fiideogan sida aan rajeynayo aad ayaa looga heli doonaa, waana laga faa'iideysan doonaa, maadaama yacni codsi isoo gaaray uu yahay. Maasha Allah, Ilaahayna uu qadaray in aan yacni hadda aan fuliyo codsigii. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka maasha Allah, asxaabteyda, waxaan idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi saafiya iigu soo dhawaada dhammaantiinaba. Waxaan haysanaa waa coconut oil, asxaabteeda, sidaad aragtaan, ama zayd jawsal hindi. Maasha Allah, waa saliid qumbe hadda af Soomaali ku sheego, saliidda qumbaha laga sameeyo weeyaan. Maasha Allah, saliidan aad ayay u waxtar badan tahay, aad ayayna u wanaagsan tahay, soo tijaabiya. Haddii aadan heli karin, waxaad ku bedelanaysaa saliidaas saliid olive oil. Waxaan kaloo haysanaa Odion face and body scrub, maasha Allah, oo ka kooban qajaar iyo babaay ayuu ka sameysan yahay. Sidaad aragtaan, jirka iyo wejigaba waa loo isticmaali karaa labadaba. Marka asxaabteeda qaaliga ah, scrubkan isagana aad ayuu u wanaagsan yahay, wallaahi, maasha Allah. Koley aniga isaga ayaan isticmaalaa, scrub kale ma isticmaalo. Waanad ka heleysaan, soo tijaabiya ayaan idin leeyahay, axbaabi. Marka waxaan kaloo haysanaa face wash. Face washkan marka u dambeyso ayaad isticmaali doontaan biidnillah. Isagana caano ayuu ka sameysan yahay ama milki waaye oo face wash ah, asxaabteeda. Waxaan kaloo haysanaa jeex liin dhanaan, in yaroo sonkor ah iyo wax yaroo milix ah ama cusbo. Marka ila socda sida aan wax u sameyn doono si aad u ogaataan ama aad ila aragtaan. Maasha Allah, alaabtan waxaa lagu meeri doonaa ama aad yacni ku dhaqi doontaa gacmaha yacni markii aa maanta oo dhan howl aa qabanaysid. Haddii aadan yacni gloves xiranin, gacmaha way kaa halaabayaan, jactad iyo waxay kaa noqonayaan yacni madoowaad. Marka asxaabteeda, markii aad howsha dhameysid sidoo kale, haddii aadan markaa xiranaynin gloves, waxaad sameysan kartaa sidaan hadda aniga aan sameynayo kale. Maasha Allah, cusbadii iyo sonkortii ayaan isku daray, asxaabteeda, sidaad aragtaan. Waxaan kaloo ku darsanayaa in yaroo ah scrubkii, insha Allah. Scrubka sonkorta iyo cusbada waxay kaa caawineysaa inay yacni si fiican kaaga dhaqdo madmadoowaadka gacmaha kaaga jira, sida faraha, yacni kuuskuuska meelaha faraha ah ee madmadoowaadka ah. Meelaha mostly jirka way ka adag yihiin, jirka kale way ka adag tahay. Soo marka meelaha waxoogaa dadka qaar yacni madmadow ayay leeyihiin, madmadowgaas ayaa ku xoqeysaa, way kaa caawineysaa. Marka scrubkii ayaan hadda ku daray. Waxaan kaloo ku darayaa hal fur oo saliidii ah, waa coconut oil, sida aan hore idinkugu soo sheegay ama indhihiinaba aad ku aragtaan. Maasha Allah, coconut oil shaan aad ayay u faa'iido badan tahay, maasha Allah. Sidoo kale ilmaha yaryar, sorry, ilmaha yaryar markii aad u qobeyneysid waad u marineysaa, maasha Allah. Jirkoo idil ayaad u wada marineysaa, markaa ayaad uga qabeyneysaa, maasha Allah. Wixii wasaq oo jirkooda saarnaa waa ay kasoo daadan doonaan, insha Allah. Marka ila socda, asxaabteeda. Haddana liin dhanaantii ayaan yacni ku darsaneynaa biidnillaah. Liin dhanaanta iyadana whitening ayay leedahay, oo yacni whitening ayay ku siineysaa, oo yacni si dabiici ah ayay kuu cadeyneysaa adiga oo aadan isticmaalin wax kiimika ah inaba. Marka waxaan dhan aan isticmaaleyno wax yacni oo dhib kuu geysanayo ama yacni kiimika ah kuma jiraan, maasha Allah. Waa wax dabiici ah iyaga dhan. Sidaa ila socda. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa liin iyo cusbo, sonkor, saliid qumbe iyo scrub. Scrubkaasna waa daily use, maalin walba waaba isticmaalnaaba, maasha Allah, hadday jirka tahay iyo hadday wejiga tahayba. Scrubyada kalena aad ayuu uga fiican yahay kambaniga Odion. Aad ayaan aniga u jeclahay. Inta scrub ee yacni aan isticmaalayay, wax yacni scrub kale oo yacni igaga fiican ma aana arkin. Wuu inaasibay, waa la qabsaday, maasha Allah. Qurux ayuu kaa dhigayaa haddii aad laasintid, maasha Allah.
Marka asxaabteyda, waan isku wada qasayaa, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa intaan. Markaa si fiican iskugu qastid sonkortii iyo cusbadii, liin dhanaantii, saliidii iyo iskaraabkii, maasha Allah, waxaad marsanaysaa gacmaha, gacmaha ayaad marinaysaa, maasha Allah. Xitaa jirka kale waa ku qabeysan kartaa, wax diidaya ma lahan, laakiin alaabtan gacmaha ayay ugu sii fiican tahay, maadaama yacni gacmaha ay yihiin meesha lagu shaqeynayo maalintii oo idil. Soo marka waxay u baahan yihiin daryeel gooni ah iyo il gaar ah in lagu eego. Marka meelaha faraha madmadowga ah iyo halkaa kore way ka adag yihiin jirka inta kale. Waa ku xoqeysaa, waad marmarineysaa, yacni sidaa ayaad uga yacni ugu scrub gareyneysaa, maasha Allah. Kadibna markii aad ku wada xoqdid oo yacni aad si fiican ugu xoqdid, wasaqda ay kasoo jajabto ama ay kasoo daadato, face washka ayaa isaga dhaqeysaa. Haddii aadan heli karin face washka, saabuun ayu saabuun nooc walba oo aad haysatid ayaad ku mayraneysaa biidnillaah. Asxaabteyda, sidaa iila socda insha Allah. Markii aad yacni marisid, waxaad kula xoqeysaa liinta haddii aad yacni rabtid inay yacni saa-id kaaga soo fuqdo wasaqda. Haddii aadan yacni rabinna, liinta waad iska dhaafi kartaa, waxaa kaaga filanba intaa, maadaama liin aan ku tuujiyey iskaraabka, liintaas ayaa kaaga filanba oo yacni wasaqda kaaga soo xoqeyso ama kaasoo daadineysa, maasha Allah. Marka asxaabteeda khaaliga ah, markii aad yacni sidaas sameysid maalintii oo dhan, markii aad shaqeysid, habeenkii markii ugu dambeyso yacni oo howsha dhan aad iska dhameysid, ayaa sidan sameyneysaa. Gacmaha ayaad isaga meereysaa alaabtan. Markaa gacmaha ku meeratid kadibna waxaad sameyneysaa oo kale ugu dambeyntii, marka hore horta waxaa marineysaa alaabtan aan hadda qasayay. Markii aad marisid, waad ka dhaqeysaa, biyo caadi ayaa kaga dhaqeysaa. Kadibna waxaad kusii dhaqeysaa mar labaad face washkaas. Face washka booska saabuunta ayuu kuu galayaa. Haddii aadan markaa heli karin ama aadan haysaninba uu guriga kuu yaalin, waxaad sameyn kartaa ayu saabuun ayaad isticmaaleysaa, maasha Allah. Saabuunta ayaa isaga dhaqeysaa, dabadeedna waxaad marineysaa intaa kadib ayu cream aad haysatid. Markaa cream walba uu yahay, nooc walba uu yahay, maasha Allah. Haddii aad yacni tahay skin oil, waxaad marsaneysaa yacni kareemaadka aan yacni oil lahayn. Haddii aad yacni laakiin aad tahay dry skin anigoo kale, uu jir yacni skinkaada ama maqaarkaada uu qalalan yahay, waxaad marsaneysaa creamyada leh saliidda ama creamyada leh isheeg moisturizer-ka ah ee qoyaanka ku siinayo ayaad marsaneysaa, maasha Allah. Markaa kadib gacmahaaga isbedel weyn ayaad ka dareemi doontaa. Waxay ku noqonayaan very soft, maasha Allah. Aad ayay ku qurux badnaanayaan, waxa ay noqonayaan oo kale dhaldhalaal ayay yeelanayaan, wayna ku nadiifowayaan. Waxay ku siinaysaa alaabtan cadaan dabiici ah, maasha Allah, 7 beri gudahooda. Yacni haddii aad tijaabisid oo aad sameysid sidan markii aad howsha gabagabeysid, xilli walba ee tahay, haddii yacni howshaada habeenkii ay soo gabagabowdo, haddii ay galabtii soo gabagabowdo, anytime yacni oo howsha aad soo dhameysid, howsha guriga, maasha Allah, oo yacni waqtigaada aad qaadanaysid nasiinada ayaad yacni marsaneysaa. Markii aad soo qabeysatid ayaa gacmaha iska dhaqaysaa. Si gaar ah gacmaha iyo lugaha waxay u baahan yihiin yacni daryeel gooni ah oo ka duwan jirka inta kale, maasha Allah, maadaama ay tahay labada meelood ee saa-idka loogu shaqeeyo, maasha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, walaalaheyga sharafta leh ee aan jeclahay, waxaan rajeynayaa inaad fiidiyogan ka hesheen, wax badanna aad ka faa'iideen, maasha Allah. Mar walba waxaan jeclahay wixii aniga aan sameysanayo gurigeyga dhexdiisa ama yacni aniga aan faa'iido ka helay oo test gareeyay in aan idinla soo share gareeyo. Ma ahan walaalahaaga inaad yacni u sheegtid wax aadan sameyneynin ama wax aadan marsaneynin. Taasi waa xaraam, xaraam weeyaan, ma ahan wax fiican. Marka always wixii aad Bulshadaada usoo bandhigaysid ama gabdhaha walaalahaaga ah, waxaa wanaagsan ugu horeyn inaad naftaada kusoo tijaabisid, wax aad hubtidna aad la shir imaadid, maasha Allah. Marka aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad mar walba iigu dhiirigelisaan hawsha aan haayo, kommentiyada wan wanaagsan aad iigu soo qortaan, maasha Allah, jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Marka haddii aad fiideogan ka hesheen oo aad nagu cusub tahay, walaal subscribe saari channelka, nagu soo biir. Hadda hore noola sii joogtana comment iyo share insha Allah. Haddana waxaan idinku dhaafayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum.